Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa anigoo Baryara Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Please, runta haddaad neceb tahay oo aada jecleen runta, videogan iska dhaaf. Da runtaan ka hadlaa maanta, wixii run ah haddaad neceb tahay. Aniga YouTube-ka ayaantan kuma badni oo shaqadayda ayaa farihii ka badato, laakiin sometimes waxbaan soo tuutuuraa. Laakiin markaan wax soo tuuraayo, waxaan ka hadlaa waxyaabaha xaqiiqada ah. Iskama hadlo, ma caytamo, ma aflagaatamo. Yacni inta badana gabdhaha Soomaaliyeed ayaan wax u sheegaa oo aan dhahaa saan sameeya, kan yeela. Laakiin inkastoo raggu hawshaan u hayo aysan ogeyn, ay dhahayaan dumarkii aad nagu diraysaa. No, aniga dumarka idinkuma diro. Dumarka waxay yidhaahdaan fariinta iisoo gudbiyaan baan soo gudbiya, oo barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Ila Tali. Laakiin barnaamijka oo arrimaha qoyska oo kale, yacni waxaan arkay iyo wixii la iisoo sheegay oo story ah ayaan idinla sheergarayaa. Inta badanna waxaan dhahaa, oo xitaa gabdhaha igu naceen ee igu yidhaahdaan, "Naaya, sheeko kale ma haysid miya?" Markaa leedahay ee ninka isku carfi, ninka saan yeel, ninka kan u yeel, kan u yeel. Nimanka wanaagan aan samaynayo iyo saan maaragtay aan leeyahay gabdho maaragtay una jiljilicsanaada, maxay ahayd, wax wanaagsanna u sameeya aan leeyahoo dhan, ragga Soomaaliyeed ma jeedaan. Laakiin mararka qaarkood meelaha markay igu arkaan, "Baryar waana karbaashtaaye." Way idin karbaasha? No, ana idinma karbaashin. Ila tali, walaal maca, arrintaasaas jirtee ila tali baa laysoo yiri. Anigana de waan soo gudbiyey storygii. Laakiin markii xaqiiqada laga hadlaayo, weligii nin Soomaaliyeed inuu meel iiga hor yimaade, "Baryar, waad mahadsan tahay sidaad gabdhaha u leedahay, raggiina saan usoo jiito, usoo jiito," ma idinku jiraa? No, because wax weyn qof haddii maanta ay kuu wanaajisay, wax walba ay kuu samayso, si kasta ay kor kuu qaqaato, wax yar oo ciddidaas foodeeda ah oo qalada hadduu ka dhaco, ama xitaa run ah ay kuu sheegtay, ku tiraado waxaan meeshaan kuuma habboona, waxaan iska daa, xitaa oosan qalad ahayn, qofta waa la qaadaysaa. Ma fiirinaysid wanaageeda hore, waxaad fiirinaysaa waxaan yarkaa ay runta ay kaaga sheegayso. Anyway, maanta aniga runaan idiin sheega, runtaan idinkala hadlaa. Gabdha haddaad tihiin oo adiga runta aad necabtaa, walaal macaan, adiga barnaamijka kuma quseeyo. Runta haddaad jeceshahayna, koobkaaga qaxwaha ama shaahigaaga soo qaado, hadba waxa aad jeceshahay, ama ismuurigaaga ama waararkaaga soo qaado, soo fadhiiso, tartiib i dhegeyso. Videogaagu gudbisiine, waayo muhiim bay kuu tahay. Haddaa special weli xataa aad sii joogtid ardi qurbaha aad sii joogtid, muhiim weyn bay kuu tahay. Maalin dhexdaasa gabar walaasheen ah ayaa waxaan arkaya TikToka. Aad baan u damqaday, indhahayga biyaa ka yimaaday, calooshaan ka ooye, uurkaan ka ooye. Laakiin maray middo calool ay ku tagto, kasoo noqosho ma laha. Hadda ka hor wadaad ayaa gabaraa su-aal weydiisay. Waxay tiri, "Shiiquna, waxaan rabaa," oo noo maxaadareynaya, "Shiiquna, waxaan rabaa, ninkaygu wuxuu leeyahay waa inaad been sheegtaa oo aad tiraahdaa aniga ilmahan boyfriend aan u dhalay, nin ima qabo, guri waa inaad dowladda weydiisataa, dowladda waa inaad ceer weydiisataa, lacagtan aniga soo shaqeeyana waa noo aruurinaa oo maxaa la dhahay ii sheegay waddankiian tagaa, hanti baa noogu sameynaa, guri baa noo dhisaa." Okay, xadiis dhahayaa jiro, xadiis dhahayaa jiro, isigoo af Soomaaliya idiin sheega. Haddaan aan xadiiska soo qaaday waa hilmaamay, laakiin waxaan diidaa inaan qalqaldo. Okay, xadiiska wuxuu leeyahay ruux wuxuu cuni jiray, wuxuu cabi jiray, wuxuu xiro jiray, lifekiisoo dhan xaaraam ahaay, oo haddana safar ah. Fiiriya, ruuxa markuu safarka yahay waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo. Ani markaan safarka ahay, Ilaahay si fiican baan u baryaa, wax walbaan u baahanahay Ilaahay baan aan weydiistaa. 100%, 99% xitaa ma dhahay, 100%na waan helaa waxaa Ilaahay weydiisto.
Marka markaa safarka tahay, ya maxaa la dhahay, diintan Islaamka waxay kuu sheegtay inaad tahay ruux ducadiisa la aqbalayo. Waxaa xadiiska marka uu ku jiro, ruuxan safar ayuu la soo daashay, safarkii ayaa kasoo ka batay, maarkano asiga dhan boorafaad ayaa ka muuqdo. Wuxuuna ku hayaa "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi." Wuu ducaysanayaa, ducadiisana aqbal ma ahan. Waay ducadiisa marka aqbal ay u haweysa? Okay, ruuxan wuxuu kusoo koro waa xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, wuxuu cabayo waa xaaraam, lifekiisoo dhan xaaraam ayuu kusoo dhex jiray. Maanta marka ducadiisa maqbuul ma noqonayso, mana ahaanayso. Taas aniga ma dhihin, taas xag Rabbiya ka timid. Xadiis walbaaba ama aayad walbaaba oo Qur'aan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kusoo degatay, bilaahash isagama soo deganin. Waxay usoo degatay waxay tahay in annaga cashar ay noo noqoto, cashar ay noo noqoto oo Nebigu uu noo soo gudbiy. Nebiga waayo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu aga dhex doortay from Aadan to Maxamed. Ilaahay wuxuu u doortay waxay tahay inuu noo soo gudbiyaan waxay xaqiiqada ay jirto. Xaqiiqadiina haddii aad ka tillaabsatid, hooggeedaa kuu sugnaanayso. Mujada hooggeeda ayaa kuu sugnaanaya. Wadaadkan usoo noqono. Wadaadku wuxuu yidhi, "Gabaray, reerka xasili." Wadaadku waxay ka sugaysay, "Maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Reerka xasili, reerka deji, ha reerka xasili." Waxaasuu kusoo celceliyey. Markaasaa anaa waxaan dhahay, "Macalin, ma reerka xasili maanta o dhan maxaad ugu soo celcelinaysaa? Ma waxaad ka wadaa gabadha, yacni reerkaaga ha burburinin, oo ninka wuxuu ku leeyahay isticmaal samee?" Because ninkaad wuxuu yidhi, "Waa ku fura ninka, waan ku furahu," dhahay. Marka su-aashiiyu wuxuu ku leeyahay xadiis iyo aayad Qur'aan ah iyo ma uu soo qabsanin. Wuxuu ku leeyahay, "Reerka deji, reerka xasili." Markaasana, "Macan, maxaa ka wadaa reerka deji, reerka xasili? Gabadhu ma waxaad leedahay ilmaha iyo adiga xaaraan cuna?" Because waan ogsoonnahay gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala nooma uu banaynin hantidooda iyo dhiigooda ilaa ay kuugu yimaadaan nafsadaada oo ay kugula yimaadaan inaa Muslin aad tahay ahaan ay kuu attack garaynayaan. Xoolahooda Allah subxaanahu wa tacaala nooma banaynin, dhiigooda Allah subxaanahu wa tacaala nooma banaynin. Annagaa shaqayno, dad shaqaynayo ayaa shilinka laga soo jara oo dadkan la siinayo. Xalaal may u noqonaysayaan dhahay ilmahaasaan dhahay. Maalinta aniga waan xanaaqa. Waxaan dhahay, "Ilmaheenaan," dhahay, "waxay u xasili la'yihiinaan," dhahay, oo ay u xasili la'yihiin oo aad ilmaha autismka ay ugu badan yihiin, oo maantay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ilmaheeni ay dhif iyo qaliil ay tahay cunug maaragtay horumar ga gaaro oo jaamacad soo qalijibiyo. Way ku yar tahay. Maanta jeelasha haddaad tagtid, wallaahi shiiq maalin ii sheegayaa jirtay oo cashare aan ka qaadan jiray. Wuxuu yidhi, "Ma tagtuu?" yidhi, "Jeelasha?" "Mayaan," dha, "waaba necbanaan," dha, "waan ka cabsoodaa." Qoraal u qoru dhahay, balan u qabso, waxaad tidhaahdaa inaan soo booqdaan rabaa, maxaa la dhahay, waa kaasaha, hadday kaamirada kaa yeelayaana kasoo duub. Noobaan dhahay, waxaan u sameynaynaan dhahay, cunug Soomaaliyeed oo jeel ku jiro qalbadeeda ma siin kari. Cunug Soomaaliyeedoo jeel ku silicsanna I don't want inaan documentary kasoo duubo oo aan banaanka soo dhigo oo waalidkoodiina meeshaas ay ka arkaan. No, ma rabiyaan dhahay. Ilaahay subxana watacala waxaan uga rajeynaa wixii Muslin ah in Ilaahay subxana watacala jeelashaas uu kasoo badbaadiyo, wadamada shisheeye ay joogaanna Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyo. Saqiir iyo kabiirba waxaan u baahanahay Ilaahay subxana watacaala inuuna soo hadeeyo. Okay, topicga maantay caradaas ayay ku baxday. Gabadh walaasheena waxay inoo wada sheegtay everything, $300,000 20 sano la aruurinayay. Waa muraaro dilaac. Ma waxay tiri, "Sabar ma sabri kari." That's true, ma sabri karto. Silici ay ku soo nooleed ayay u jeedaa, rakama ay soo raaxaysaneen. Maanta marka ninkii ayaa ku raaxaysanayo. Waay iyada keligeed ma ahan, gabdho badan Oo aan aqaano oo aamusan oo muraalo diraacsan oo maanta qaarkood xitaa la celcelinayo, oo qaarkood maantay, maxaa la dhahay, ii sheegay ilmihii xitaa laga qaatay, dadkooda la siiye, meel kala geeyaya, maxaa la dhahay, iyana maaragtay daraag la dursiiyo si oo maaragtay ay u xasisho ayaa buuxo. Taas ayaa buuxdo, taas ayaa buuxaan. Keligeed ma ahan gabadhaas. Haddaa moodaan keligeed inay tahay, ma ahan, ma ahan. Laakiin midaan idiin sheegaa waxay tahay, walaal macaan, ninka markaad guursanaysid, "I love you, I miss you," n maxaa dhahaa, isha waa ku jeclahay, waa ku guursanaa, haddaad ilmo ii dhali lahayd, yes, haddaan ilmo kuu dhalo maxaad ii qabanaysaa? Ma dhehaysid. Ee shabaa siisanaysaa. Shab markaas sida naagan weligeed nin arkin oo kale ninkiiba iskama fiirinaysid. Niyo aniga beritoole haddaan xanuunsado, ilmihii maxaad u tiri kartaa? Haddii beritoole ilmihii aan kuu dhalo, maxaad dhihi kartaa? Because marka horeba haddii aadan kasii hadlin mustaqbalkaaga, aadan sii sheeganin, afeef hore lahow ama adkaysimo dambe lahow, oo aadan sii sheeganinoo bohoshiiba aad ku jirtid, waxa kuu cad maanta waxay tahay oo kuu banaan maanta waxay tahay in aadan ogolaanin ilmahan inaad xaaraam aa siisid. Aabbihii asiga hadduu go'aanku soo gaaray inuu xaaraam cuno, waayo markii uu yiri gurigan aniga waxaan ka ahay single father aan ka ahay, uuna imaanayo, seexanayo, cunayo, cabayana, ya de xaaraanku waaye oo qadcana. Aniga ma dhahayi, Ilaah baa wax ka xaaraantilmeeyey. Runta haddaad necabtan, walaal macan, haddaba ka dhex bax qadkayga, ka bax. It doesn't fit you at all. Maba ku fit garaynaysabo haddaad ruux been iyo mardadabaan iyo ma no. Hanti haddaad u baahan tahay, si nadiif ah ayaa hanti ku tabcan kartaa. America haddaad joogtid oo ilmo aad haysatid, waa tabcanaysaa iyadoo xalaal aad ku tabcanaysid, ilmahaaga xalaal aad ku korsanaysid, adigana xalaal aad cunaysid. Ma ahan saa, ma ahan lacag baan aruursana. Weli sheeg, ma jirtaa gabar been soo sheegtay oo ninkii inuu shaqaystay waddankii guri oga gaday oo u dhisay maantay ku degeynayso? Hadday jirto waa 1% ama kunkiyaa hal ah. Laakiin waxaan ogahay inaysa jirinbo, inaysa jirinbo, because you know why? Marka horeba xaaraanaa la cunay, khaa'inimaa la iskula joogay. He markaana ninka markuu shilinkiisa buuxsado, laba miduu ku leeyahay. Horta hore labo qof i dhihi kartaa maanta beenaa sheegaysaana carkomatiga kusoo qor. Labadan kelmadooda kula imaana. Horta hore, qaali, hooyaday baa jiraneed, hooyaday baa xanuunsan, aabbaa xanuunsan, walaalkay baa futadii xagga ka qaloocata, madaxiyaa saan dhahay, waa u tagaa, hooyaa saan noqota, hooyaa fulaan noqotay. Hooyo way caafimaad qabtaa, ma xanuunsana. Aa fahantano? Waddankii ala rabaa in la aado. Adiga intaad ilmaha ka daba nyaaqleed, ceerta ka daba ordaysay, xaaraan aad dhabjinaysay, asana xaaraanta aad siinaysay, shilinkiisa uu aruursanayay. Ya qadkabaa gabar laga bartay oo Muqdisho joogto. Soo waxaa la rabaa adiga iyo ilmahaaga. Ebelba ragga Soomaaliyeed markay ilmaha ka dhalaan waxay yidhahdaan dooradaba ilmaheeda iyadaa korsato. No, doorada ilmaheeda ma korsatee, human being baa la koriyo oo maaragtay masago iyo biyo siiyo. No, fiiri day daanyeerka, daanyeerka maaragtay naagta uu ilmaha ka dhaluu ag joogaa waa daanyeerka day. Adiguna daanyeerka aad ka aqli xun tahay. Naagtu ka ilmo dhala ayuu ag joogaa. Nin kale inuu soonahaas soo maro ma ogola, nin kale inuu soonaha soo maro ma ogolo. Wuxuu ag joogiyaa naagtiisii iyo ilmihiisuu ag joogaa. Kii meelaha soo marana wuu la dagaaltamaa. Raggii Soomaaliyeed daanyeerkii may ka aqli badi waayeen? Walba aad liis xitaa daanyeerka wuxuu garan waayey may garan waayeen? Ya ma garanayaan. Xabiibta, marka maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Hooyaa jarin, hooyaa futada qaloocata. Haddii marka adiga faamiligii aad taqaanido, faamiligii si fiican u taqaanido, ama hooyo iyo aabbo meeshaas aysan jirin, waxaa lagu leeyahay, xabiibti, dhul baa noo gadaya, hanti baa noo soo sameynaya si ilmaha meeshan looga qaado, fulaan fulaan baa lagu leeyahay, sida gabadhi walaasheena dhibaatada ku dhacday oo kale.
Waa la tagay, diyaaraddaa la koray, caloosha halkaas laga xoxoqana. Markii la tagay alreadyba waaba naagtan qadkaa lagala sheekaystay ee ahayn maarkino. Markuu meesha tago, waxaa jiro hoteelo la tago oo gabdhaha galbihii yimaadaanoo maaragtay miduu kala sheekaysanaa ama mid xaafadda markaas degano kala sheekaysanaa. Gurigiyaa la dhisaa, hayaa xabiibti, gurigii baan dhisoyaa. Maanta maanta ku xigto waxaa maqalaysaa aladhaas ka dhacaya, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Adiga markaas maxaa noqonaysaa? Laba mid, laba mid baa noqonaysaa. Sida gabdha aan ogaho kale, inaa cirbad ku noolaatid lifekaaga, you gone, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbadaada ku adkaysiiyo, laakiin aad ahaatid ruux gocanayo, ruux oynayo, ruux maaragtay shalaytadaydii yaa laytani kuntu turaaba. Naftaa meel laguu soo jiro ma ogid, ninka shilinkiisana madlihid. Gabare, ninka haddaad is leedahay ninka shilinkiisa ma aad lihid. Haddaad America joogtid, aniga I don't know Yurub, haddaad America joogtid, ninka wuxuu leeyahay social security, wuxuu leeyahay ID ama driver license. Numberka waa inaad ka haysataa oo maalintu icici kuu keeno oo ilmihii shilinkiisa uu sii waayo. No qayle iyo buuq ma jirto, iyo naayaa ilmahaaga korso iyo ma jirto. Mukulaa waxaa la dhahay, dooraa la dhahay, waxay minan ugu xaaxaarto wax loo yeelo waaye. Dadka aana garanayna doorada, digaaga, yacni digaag waa iska daciif, kab haddaa ku dhufatid waxaa laga yaabaa inay iyada dhan ay dawaqanto, dhulka ay ku galgalato, soo maahan, ay naf qabato. Laakiin ka waran gurigaaga markay soo gashay, inta xoqdo, inta ku xaarto, inta weelkii ay kugu samayso, yacni adigana aa fiirsat, waa waxaad u yeeshay adiga, afaantana. Marka ninka haddii beritool oo kugu jeejeeso, adaa u samaysay, adiga u samaysay. Because why? Ilmaha adig asi ma dhalin miya? Kaligaa maa dhashay? Beritool wuxuu ku leeyahay markay soo koraan, amba abba ina Jaamac qowdhan baa tahay, ina qurac qansaxa baa tahay, ina jeedar qabax baa tahay, nin laandheero baa tahay, hooyada naag xun bay ahayd. Adigoo oo lagu xumeeyey oo lagaaga tagay oo silac iyo saxariir aad kusoo koris aa lagu leeyahay, hooyada naag xun bay ahayd baa lagu leeyahay. Laakiin waxaa kuu roon today, every day it is the new day. Maalin kasta waa maalin cusub. Maanta waad ka gaartaa inaad dib isku qabatid, dib inaad isku qabatid oo maantayda aad taagan tahay beridaada ay kaaga wacnaataa. Shaladii aad soo dhaaftay iyo maanta maantadaada inay kaaga wacnaataa oo aad ka aqli badisaa. Maahane aqligii shalay aad lahayd maantana inaad weli meeshiisii aad taagnaatido, garaad uusa kugu kordhin, waxay kugu tahay ayaan daro, ayaan daro bay kugu tahay. Gabdhaha United States joogo, Soomaali gabdhaha joogo, lama tiideen. Waxaa idin hiilinayo sharcigabaa idin hiilinayo. Ninkii waa report garaynaysaa. Maxaa la leeyahay? Saaxiib yah maba lala hadlaayaba, shaqada le gaf laga soo siisanaa, waa laguu soo dhigaa le gaf, waa laguu soo dhigaa bilaa isxaan. Marka maxaa ku gelinaya inaad shilin u aruurisid? Beri toolena subug lagu yiraahdo, naayaa anaa iskale, admaa iskale, danahaaga aheedna. Haddaas aad low income aad degtid, howl adiga kuu taalo waayno. Haddaa maaragtay, maxay ahayd, ii sheegeen aniga ceertii sinaysa, adiga yac maxaad ii dhihi weysay? Saasaa lagu leeyahay. Adiga yac maxaa ii dhihi weysay? Adi maxaa u dhihi weysay? Maxaa la ii sheegay, ma kuu siinaayey, ma kuu qabanayey, ma kuu yeelaayey, ma rabi. Haddaad i dhihi lahayd, aniga waa kula qaadan lahay. Laakiin adiga ay gu tiri aruursa maanta shilinkeygana anaa aruursaday, anaa iskale, adigana ma iska lihid. Ee maxaad tari kartaa? Maxaa tari kartaa? Maxaa tari kartaa? Shilinkii aad usoo saxarirto, usoo silacdayo, xaaraantii aad ilmahaaga kusoo koriso, adiga aad cunto isaga. Wallahi bilaa guryaha qaarkood, I don't know xitaa inaan tago inaan ku dukan karin. Wallahi inaan ku dukan karin, because gurigaba xaaraan waaye. Biyahaad ka cabis guriga xaaraanba waayebe, because shilinkiibaaba xaaraan ahe. Ma fahantay? Intaas aad inaan isku samaysay waa jabka ay kugu dhacaysaa. Markaa taqaa ma kasaysaa marka, because adigoo xalaal lagugu qabo baad been sheegtay, ilmahaagiyo xalaal ah baad xaaraantimaysay. Period. Hadduu baa casriyeeyey, waxaa la yiribo sabareedaan kala nahay ninka.
Maa qiyaamaa lagu yiri? Xaaraam waaye, xaaraam waaye. Waxa aakhirka aad u hoogaysa, u halaagaysa, shilinkiisana aadan u arkeen waxay tahay waa xaaraanta, xaaraanta waay, because dad shaqeynaya shilinka laga soo goynaa, dad kala haya shilinka laga soo goynaa. United States jeebkeeda inay kasoo bixiso maku siinayso, jeebkeeda inay kasoo bixiso United States maku siinayso. Ee qof subaxdii kala haday, iyadoo xanuunsan, iyadoo caafimaad qabto, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, Yuhuud ha ahaado, noocoo doonaaba ha ahaadee, albaabkaas inuu ka degto, soo shaqaysto, dhididkiisa u yahay, baad inaad meel soo fadhiisataa leedahay aniga hala isiiyo. Xaaraanayna kugu tahay, xaaraan bay kugu tahay. Waa fahamta soo maha? Marka walaal macaan, isqabo. Taasaan kuu sheegaa, isqabo. Inaad isqabatid maantay way kuu fiican tahay. There is nothing too late. Oo muddo calool ku tagtay, intaasoo ilmaan dhalay, intaas ilmo ma dhalinaha, abuu soo fadhiiso, intaas ilmo ma isku hayno maanta. Haa, dee waxaan u baahanahay xaqigaan u baahanaane. Meelaha waxa laga maqmaqlay ma arkosa. No, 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 baa leedahay. Human being baa tahay, insaan baa tahay, aniguna insaan baa ahay. Waa fahanta soo maa? Beri toola baan dhiman karaa. Soo maanta xaaraan maba ku jiri kariba. Intaasaan kugu filan. Runta haddaad jeceshahay, videogan like-ta saar, commentkana aan kugu arko, maxaa la dhahay, share garayna, subscribe haddaada ka mid ahana, please subscribe iigu samey. Dee runta haddaada jecleen, walaa macaan, ee ku gubaysana oo arrintaas aada jecleena, aad ku dhex jirtadooda jecleena inaad ka hadashidna, de adiga howl kuu taalo waaye, aniga iima taalo. Aniga inta runta jecel baan wax u sheeganayaa. Kheyr baan idin rajeynaa. Videogan video lamida intaan ka gaaraya, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macakum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.